Waxa uu ka dhigan yahay caawa arrintaasi 34 sannadood oo aynu u soo halgamaynay oo uu dalkan xorayntiisa Ilaahay ku nabad ku ilhaamiyey ururkii SNM. Walxamdu lilah, alxamdu lilah, alxamdu lilah. Ilaahay baa subxaanahu wa tacaala inagu sugay laxdadan qaaliga ah inaynu caawa u dabbaaldegno ictiraafkii ugu horreeyey ee ay Somaliland ka hesho dowladaha caalamka. Waxa aan filayaa inuu noqon doono faatixat alkhayr, waxa uu noqon doonaa halka ugu quruxda badan ee, maxaanku idhahdaa, higsiga ummaddeenna ay, maxaanku idhahdaaye, higsanaysa inay gaadho. Waxa uu ka dhigan yahay caawa arrintaasi 34 sannadood oo aynu u soo halgamaynay oo uu dalkan xorayntiisa Ilaahay ku nabad ku ilhaamiyey ururkii SNM oo uu hoggaaminayay markaa Cabdiraxmaan, oo ay ka soo shaqeeyeen guddoomiyaashii hore, oo 91-kii magaalada Burco 18 May lagaga dhawaaqay in ay, maxaanku idhahday, Somaliland ay tahay dowlad xor ah oo madax bannaan, oo caawa halkan Aadan Axmed Yiri, Aadan Baradho, oo maalintaa ku dhawaaqay, caawana uu Ilaahay ku simay in uu ka qayb galo.